الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ka koobannahay laba shay baynu ka koobannahay oo Alla subxaanahu wa tacaala inaga sameeyey. Midi waa jidhka oo Alla subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Alla subxaanahu wa tacaala uu qurxiyey oo uu toosiyey oo abuurka Alle subxaanahu wa tacaala iyo noolayaashiisa qaabkii ugu wanaagsanaa oo Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray. Aayado badan buu Ilaahay ku tilmaamay. Wa nafsin wamaa sawaaha, waxaan ku dhaaranayaa naf iyo simitaanka Alle subxaanahu wa tacaala uu simay. Aladii khalaqaka fasawaak, allihii ku abuurtay ee ku simay, facadalak, ku toosiyey, qaab allaale qaabkuu doonana kuu sameeyey. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala inaga yeelay oo jidhkaa la hagaajiyey ee la toosiyey ee munaasibka isu ah, Ilaahay uu dhex dhigay naf buu dhex dhigay, ruux buu dhex dhigay. Naftaasaa hagaysa, jidhkana saamaynaysa, ama wanaag bay u jiidi oo xagga wanaaggay u kaxayn, ama xagga xumaanta iyo halaaggay ku hagaysaa. Naftaana Alle subxaanahu wa tacaala qiimo weyn buu u yeelay. Ilaahay baa ku dhaaranaya. Ilaahayna wuxuu xaq u leeyahay makhluuqaadkiisa wixii uu doona inuu ku dhaarto, laakiin wuxuu ku dhaartaa Ilaahay wax uu weynaysiinayo, xaalkiisana uu muujinayo. Ilaahay wuxuu ku dhaartay nafta, axwaasheedana waa sheegay. Wuxuu Alla tilmaamay naftaa in lagu ilhaamiyey, faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, xumaantii iyo macsiyadii baa lagu ilhaamiyey ciddii dooranaysa ee waddadaa qaadaysa. Waxaa kaloo lagu ilhaamiyey oo loo bayaamiyey oo la tusiyey waddadii Alla ka cabsiga iyo wanaaggana waa la tusiyey. Laakiin labadaa waddo, nafta iyo jidhka, keebaa dan u ah? Ka danta u ah ay ku hagaagayaan waa tii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka doonayay wey. Haddii naftu waddadii Alla ay qaaddo, nafteeda ay kobciso, Allana subxaanahu wa tacaala ay ku xidhnaato, naftaasi waxay noqonaysaa naf qiimo badan, waxay noqonaysaa naf xasiloon, naf degan, naf ka madhan walwal iyo walbahaar iyo diiqadda waxa weeye bini aadamka soo wajahda xaaladaha kala duwan. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamaya nafta bini aadamkaahi inay daciif tahay, xaalla inaanay xamilin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu asharu jazuuca, wa ida masahu alkhayru manuuca. Nafta bini aadamkaahi waa mid walwal badan, baqdin badan, walbahaar badan. Dhibi haddii ay ku timaadana xamili mayso, oo jazac iyo argagax iyo cabasho ayuunbaa ka soo baxaysa. Haddii wanaag la siiyana wanaag ka soo noqon maayo, dafiraad iyo diidmo ayaa ka soo baxaysa. Ilaahayna uga mahad celin maayo. Axwaal kala duwan baynu soo maraynaa. Adduunyadanaynu joognaa, maalinna iskuma toosna. Maalin qacantaad wax ku haysaa, adduun baad haysaa ama shaqaad haysaa. Maalinna qacantaadu waa maran tahay ama bilaa camal baad tahay.
Maalin waad caafimaad qabtaa, maalinna waad xanuunsanaysaa. Waxaanu joognaa adduunyo, idaa adxadka yowma wa asaratka yowma saa'adka ayaama. Maalin haddii ay kaa farxiso, ay kaa qosliso, maalmay kaa oohinaysaa. Waa xaalka adduunyada wey, inuu iskadgadinayo. Welibana xilligan aynu joogno ee waxa weeye axwaal badan iyo duruufo badan oo kala duwan dadka ay soo marayso, waxa weeye nafta waxaa ku imanaya isbedbedelo badan baa ku imanaya. Dacfigaas iyo isbeddelkaas ayaa saameyn weyn qofka naftiisa ku yeelanaya jirhkiisa. Maxaa lagaga baxaya? Laba saddex qodob baynu tilmaamaynaa. Qodobka koowaad, waxaa taa lagaga baxayaa in nafta lala jihaado, in nafta dadaal la geliyo, sida aynu jidhkaba aynu dadaal u gelinayno oo aynu u quraacanayno oo aynu u qadaysiinayno, aynu u cashaysiinayno, aynu dawooyinka u siinayno, cabbitaanada kala duwan aynu u cabbayno, aynu u daryeelayno, si la mida ruuxda iyo naftana in loogu dadaalo oo tacab la geliyo. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi litadluba aribxa fi ma fiihi khusraanu, aqbil cala alnafsi fastakmil fadaa'ilaha faanta biاnnafsi laa biاljismi insaanu. Ninkii gabiye waxa uu ninkaagan isku mashquulinaya, jidhka isku mashquulinaya ee u hoogaya ee u daalaya sidii uu nafta iyo jidhka uu kobcin lahaa si uu u faa'iido, waxaad ku mashquulsan tahay khasaare weeye. Waxaa ugu muhiimsani waa in nafta aad soo qaabisho oo wanaag aad ku kobciso, waayo qiimahaagu waa ruuxdaada iyo naftaada ee maaha muuqaalkaaga. Haddii kale xaalku wuxuu noqonayaa jismu lbigaali wa axlaamu alcasaafiiri, jidhkuna inuu weynaado, kobco, muuqaal ahaan u wanaagsanaado, nafta ku jirtaana ay noqoto naf daciifa oo aan qiimo lahayn. Kow, nafta in lala jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Adiga waxaa lagaa doonaya dadaalka inaad bilowdo, tacabka inaad bilowdo, dhammaystirka Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Kuwa nafahooda la jihaada ee cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala kula jihaada, akhlaaqda wanaagsan kula dadaala, Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya oo u ballan qaadaya inuu hanuuninayo oo inta dambe uu waafajinayo. Calayka albad wa cala Allahi alnihaaya. Adigu bilow, dhammaadkana Alle subxaanahu wa tacaala u tala saaro. Waddada wanaagsan cagta saar, inta dambena Alle subxaanahu wa tacaala u tala saaro. Qodobka labaad, in nafta lagala dagaalamo oo laga xakameeyo oo laga xabiso wixii Ilaahay cadhogelinaya. Macaasida iyo dunuubtu waa waxyaabaha nafta daciifiya wey, nafta dulleeya ee naftu ay u dhaga nuglaanayso shaydaanka iyo waxa uu yeedhinayo. In waxa weeye qodobkaana aada iyo aada loogu dadaalo. Qodobka saddexaad ee muhimkaahi waxa uu yahay muxaasabatu nafs wa macrifatu cuyuubiha. Naftaada inaad ogaato, naftaada inaad la xisaabtanto, naftaada inaad qiimayso, maxay ku wanaagsan tahay, maxay waxa weeye ku dadaashaa, maxay ku foogan tahay, maxay danaynaysaa, maxaa ku adagoo ku culus. Naftaada inaad la xisaabtanto, sida Cumar bnu Lkhadaab uu yihi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Nafihiina la xisaabtama. Qof waliba wuxuu leeyahay meelo shaydaanku uu ka soo galo.
Godolooluu leeyahay, wuxuu leeyahay meelo uu ka dhalaalo, wuxuu leeyahay meelo uu ka jilicsan yahay. Shaydaanku waa ku yaqaanaa. Waa inaad naftaada shaydaanka uga aqoon badan tahay si aad godoloolada aad u buuxiso. Mid baa u dhaga nugul xagga adduunyada, min xillin aw min xaraam, oo xagga adduunyada shaydaanku uu ka soo gelaya, xalaal iyo xaaraanba ka shaqaysanaya. Mid buu xagga dumarka ka soo gelaya, waa laga yaabaa shilinka xaaraantaha inuu iska ilaaliyo, laakiin inan yar inaan lagu aaminin baa laga yaabaa, oo xagga dumarka laga soo gelaya. Mid baa waxaa laga soo gelaya xagga magaca, oo adduunya aakhiraba uu seegayaa si uu magac u heli lahaa, dadku u baran lahaayeen, loo sheeg sheegi lahaa, isagoo aan u kala aabba yeelayn ma wanaag baa lagu sheeg sheegayaa mise xumaan. Hablaheennan TikTokga hadda bartay ee midibatay ka afxun tahay ee ka qaawanaan badan tahay, commentiga ugu badan ay ku helayso iyo shacbiyadda ugu badan, waxay magac ay ka raadinaysaa wax nuqsaantaydu ay ku jirto. Nin baa saaxiibkii ku yidhi, war waxaan doonayaa ummadda muslimkaahi meelay joogtaba inay i bartaan baan doonayaa buui. Waa xilli hore, Facebookan iyo waxaan lama hayn, waxaan caalamka hadda isku xidhay. Saaxiibkii jar buu uga tallaa.